Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan uu la qaatay xubno ka socday beesha caalamka waxa uu kala hadlay habsami u socodsiinta howlaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iyo dadweynaha Muqdisho ayaa soo dhoweeyey markii dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay dib u furtay isgoysyo magaalada Muqdisho oo horey dhagaxaan loogu xiray. Wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniino culus waxay u dirtay ganacsatada ka howlgala deegaanadaasi. Taliska booliiska maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgallo maalmihii lasoo dhaafay booliisku ay ka fulinayeen gudaha magaalada Jowhar, iyadoo muddooyinkii dambe magaaladaasi ammaankeedu aanay wanaagsanayn. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaanu aalaaba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha dunidan kusoo kordhaa, iyadoo dadweynaha caalamka meelo badan oo ka mid ah ay qasab ku tahay qofku inuu xirto maaska sanka lagu xirto ama marada sanka lagu daboolo si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus, ayaa dadka ku nool wadankan Boqortooyada Ingiriiska waxaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka necab xirashada maaskaasi. Hase haatee iminka fariin ayaa dowladdu waxay usoo marisay telefishinka ay dadku aadka u daawadaan ee BBC da, kaasoo muujinaya hab fudud oo loogu talagalay in qofka uu isticmaalo maaska marka uu xiran yahay ookiyaale ama indhagashi. Haddaba arrin cajiiba oo ku saabsan warbixintaas ayaad qeybta dambe ee warka iyo wararkanba aad ku daawan doontaan, balse markan qadar xayeysiisa.